Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimaantii khayrta waan salaamaya meel kastoo daafaca caalamka kaga sugan tihiin. Taageerayaasha channelka aad baan u salaamayaa, reer Somaliland aad baan idin salaamaya, 100% waa ku mahadsantihiin. Channelku waa channelkiini, laydinka baryi maayo. Channelku waa channelkiini, idinkaa iskale, idinkaa iskale. Channelku waa channelkiini, waa channelkeenii. Waxa weeyaan dhammaantiin horta waan salaamaya, aad baan idin salaamaya, qalbigaan idinka salaamaya, calaa cayni wa ra'si, aad baan idin salaamayaa. Marxaba bikum baan leeyahay, kusoo dhawaada. Waxaan doonayaa maanta inaan ra'yiga shicibka reer Somaliland inay maanta kuman kusoo qoraan nimanka dhalinyarta ah ee ka doodaya inaanay Laascaanood soo laaban oo aanay kusoo noqon Somaliland, oo xuduud cusub la sameeyo oo halkaa lagu kala galo contract cusub oo la kala saxiixdo labada Somaliland iyo gobolka Laascaanood ee naga tirsanaa. Wixii ay Somaliland ay ka degtana in xuduud cusub loo sameeyo, wixii iyagu ay degaanna in waxooga ay qaataan oo deedna markaa meesha ay la tegayaan la tagaan, iyo in haddii ay soo laabanayaan in la sameeyo sharci iyo nidaam cusub oo dib dambe aanu dagaal meesha uga dhicin. Leanna waxa weeye siyaasiyiintoodii maanta siyaasiyiin ma laha, waan ognay gobolka Sool oo waxaa maanta u taliya niman koofiyad baclaah ama niman isku sheegay garaado iyo isimo, oo runtii aad iyo aad wax loola yaab ah in garaadadii dee ay shaqayn waayaan oo caqliga shaqayn waayaan moogta. Marka in garaadadaas iyo isimada inta loo yeedho wadahadal la gasho dowladda Somaliland shicibkeegu, oo deed marka xuduud cusub in la sameeyo oo wixii deegaanada Somaliland shicibkaygu ay degaan in lasoo raaciyo Somaliland, wixii iyagu ay leeyihiin in meeshooda loo gooyo oo xuduud cusub loo sameeyo, halkaa iyaguna aynu ku kala faataxaysano. Iyo nimankani hadday soo laabanayaan marka dambe ay soo rogaal celinayaan in la galo agreement, wada hadal adag, si aan dib dambe dagaal meesha uga dhicin. Laanna waxa weeyaan nabadda wax ka wanaagsan ma jirto. Laakiinse in mar kasta oo 17 xildhibaan ay Puntland doonayso oo laga soo xulayo gobolka Sool in dagaal uu ka dhaco meeshaasi wax la aqbali kara maaha oo joogtaa. Laanna waxa weeyaan dee sanad kaste labadii sana mar in dagaal meesha ka dhaco wax la aqbali kara maaha, oo nimanka ismada sheeganaya iyagoo oo ayar iska xulan kara inay dagaal ridaan wax la aqbali kara maaha. Marka bal waxaan doonayaa inay reer Somaliland commentka inay kusoo dhiibtaan inay kala faataxaysano reer Laascaanood oo xuduud cusub la sameeyo, iyo hadday soo laabanayaan shicibka reer Somaliland iyo xukuumadda Somaliland sidee bay ula geli kartaa agreement adag oo aan la jebin karin. Su-aashaan doonaya inaan soo ogaado. Marka waxaan doonaya inaad commentkiina kusoo jawaabtaan oo kusoo qortaan reer Somaliland. Arrintan waxaan doonayaa inay noqoto arrin aynu ballaarino oo halkaa aynu kusoo afjarno si aan meeshaasi mar dambe dhiig ugu daadan. Insha Allahu tacala khayr baan idin rajeynaya, waan salaamayaa aad iyo aad baa masida reer Somaliland. Gobonimada iyo midnimadana hala ilaaliyo, meel ha loo wada jeesto, cadow meel haga soo jeesto insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi. Commenkiinu waa muhiim, aad buu muhiim yahay, doorkan aad buu muhiim yahay. Qof kasta oo daawada barnaamijka waxaan doonayaa in uu kasoo falceliyo si aynu arrintaasi uga falan uga aynu dood uga furno, si arrintaasi aynu dood uga furno, si shicibka reer Somaliland xukuumadduba ay meel u wada jaan qaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaamaya. Fadlan daawo oo dhegeyso balada ra'yigan dhalinyarta si aad u fahantaan mawduuca la rabo in laga hadlo.
Maxaa kaa soo gelaya? Nothing. Okay, sanad kasta waa inaad marka xuduudina difaacadeed u taagnaatid, sanad kasta waa inay askar dhimato, sanad kasta waa inuu dhiig daato, sanad kasta waa inaad adna dad dishid, sanad kasta waa inaadna lagu dilo, sanad kasta waa inoo godob, sanad kasta waa inoo buuq. Sidee darteed ma rabno inaadeer meeshood ha joogan, amba maamul ha loo aqoonsado ama cirka ha galaan, waan ka sabran. Awalba Laascaanood anigu waxaan aaminsan 2007-dii bay nagu soo biirtay Somaliland, 33 sanay jirtaa. Ka hor Laascaanood ka hor Somaliland way jirtay. Ilaahay wuxuuna siiyey inu cunanaa, iyagana Ilaahay wuxuu calfa ha cunaan. Nimanka derbi aan kala dhisana baan anu odhan la adag oo dheer oo yan ganacsi baan isku gooshi karin, adeega bulshadaan isku gooshi karin, isdhexgal baan jiri karin. Derbi dheer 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 dhowr inaan ku kala xidhaano, xuduud cusub hadda kala samaysano. Anigu ma doono inay nagu soo noqdaan iyo in lagu duulo toono iyo in xuduudda balla tago. Xuduudda maxaa laga faa'iidaya? Geedka iyo cod waa tii laysoo sawiro, waa geed qalalan iyo meel saxaro ah oo abaar ee bal gobolka nimcada saa u garhoodhaa baynu haysanaa, inu waqti iyo lacag ba gelin karnaa. Waayo maxay inaad fikirtis Gabiley xasiid baa kaaga soo go'day iyo Arabaqi. Haddaad ku dagaalamaysa xataa Gabiley aad maanta ku dagaalami lahayd, marka ugu yarta Arabaqida kaa soo gasha iyo raashin dalag bay beertaan. Okay, Sanaagoo kale waxbaa yaalla, laakiin meeshan barta weliba tana cadifadda Waxaan ku nacay anu cadiifada cayda, iyadoo dadku heshiisiin, iyadoo aanay colaadi jirin, iyadoo calanka Somaliland Laascaanood ka babanayo, iyagoo laba urur wataan baa sidan oga inoo caayin. Cadiifad ba Dhulbahante anugu weligay macaayinta meel soo fadhiistay, laakiin Dhulbahante cadifad baa ka buuxda. Idoorow intaa way qaylinayaan, way caytamayaan, way afxumoonayaan. Idoorow, Siyaad Baraakana, Siyaad Baraakii kan hadhow dadka maxaad nagu caaysaa? Waxay ku garnaqsanayaan inuu kuma rabo dowladaydii Daarood baad riday. Marka waxa weeye inaadeer aan kala ceeb la-aana dadka wixii ina kala gaadhay way ina kala gaadhin. Ilaahay baa qoray wixii dhexdeena ka dhacay, ma fahmaysaa? Bartooda Allah ku nabad yeela, inagana meeshan Allah inagu nabad yeela, khalaas. Haddii maaragtay dadka deegaanada miyiga kusoo duulaan waa la iska difaacaya, laakiin maba rabnaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maye Hudaay, talabaada kale waxay aaminsan yihiin inaan lacag ka qaadano oo customka ere Laascaanood oo malaa ay kasoo baxda sanadka dhanba waxaan 50,000 oo ero dhammayn. Waa sanadka one year weeye, waa customka ere khudraddu soo marta ee Laascaanood ku yaala.
Yeelaan kastamka hadda iyagu.
Waxay aaminsan yihiin inaan lacag ka cuni jirnay iyaga, qaar baa saa aaminsanba. Markaa dadkan yaani dib inagu soo noqon, anu aad iyo aad baan ugu raacsanay. Hadday inagu soo noqonayaanna waa in go-aan adag lagu xidhaa oo la yidhaahdaa
Ogolin inay nagu soo isma bedelayaan walaala dee.
Waxaan ku hayo Hudaay, dhegeyso.
Beri bay odhan waan soxorayna haddana.
Haddii la yidhaahdo may, haddii la yidhaahdo idinku is ilaaliya, haddii la yidhaahdo idinku is ilaaliya, wixii aad gobolkiina ka soo baxun baanad leedihiin ood cunaysaana, wax kale oo gobolada kale laydinka keenayaa ma jirto. Waa haddii laga tegi waayo, laakiin waxaa fiicanba inaanay nagu soo noqon.
No, no, no.
Maanta dadka reer Somaliland 90% cid doonaysa Dhulbaanta wax ku falaysaa ma jirto. Halkoodaa hay naga joogaan naadeer, meeshooda Ilaahay ha ku amaansado, innaguna inteenanba iska imaansanna. Hadde markii horeba intaasayna haysanay, wax alla waxaynu ku falaynaana ma jirta nimanka.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.